Kumana toosna diinta Ilaahay, beenbeen buu sheegaya, weli diinta kuma toosin. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Sow sidaa loo soo kulmi maayo xadiidka asaga oonu akrinay, Bukhaariya Muslim baa soo saaray. Bal dadkii diinta diiday kayfiyada loo soo kulminaya arag. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi marka dadka diinta diiday ka sheekeynaya, awalan qofka diinta diiday dhibka ugu horreeya lagu sameeyo mataqaan, waman yacshu can dikri raxmaan nuqayid lahu shaydaana fahuwa lahu qariin. Allaha raxmaanka qur'aankiisa qofka ka jeesta, xarig baa inta la geliyo la dacayeeya shaydaan loo dhiiba oo la yidhaha kaxayso, waa saaxiibkaagii qoro. Nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Nuqayidka asagaa sida loola xariiriyey oo shaydaanka uu gacanta u gashadaa lagu sheegaya. Shaydaanku muxuu ku sameyn dadka noocaasa? Wa inahum layasuduunahum can asabiil wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Dariiqa xaqa ayay ka weecinayaan, waxayna isu haystaan inay fiican yihiin. Waxaadaatay Soomaalidu tiri nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira khamriyo cad khamarji ah oo 9 ilkood ay khamro uga dhacday weeyaan. Adoo masjid ka soo baxay oo nadiif ah oo rabbi soo caabuday oo wejigaaga sujuud ka muuqatana waa ku caayaya, waa wadaadka xumaaya, waa xunka ah, saas ku leeyahay. Dadka asaga isla sarreeya ayadoo afkeeda rinjimartay oo indhaha casaysatay oo yani tin coos coosa leh, goonna xuma gadaal ka dilacsan wadata, ayay la kulmaysaa inan xijaaban oo weji gadatay oo qunyar socodka alla ku ogay ku soconaysa iyo qodisubuuskii lagu ogaa. Markaasay leedahay waa maxay balaayada isbikiiniga, waa maxay balaayada isbikiiniga, saasay leedahay. Haye ka waran. Marka shaydaan baa kaxaystay, wuxuuna isu xisaabay inuu fiican yahay. Taas waa arrintii koowaad. Adduunka markuu sidaa ku ahaa, nuqdo labaadoo adduunka ku dhacdayo si aakhiradana waa kana. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yawma alqiyaamati acmaa bu alla yidhi. Axadka diintayda ka jeesta inuu barto oo ku dhaqmo ee uu mabda' ka dhigto, noloshiisa xiriiri baan ka dhigayaa bu alla yidhi. Danki, silac, saxariir, xiriiriga ugu badan bani aadamku ay ku nool yihiin adduunka, qolada ugu badan oo ku noolaata waxaa la yidhaha waa madaxda aan diinta lahayn. Meel ay ku haydaan oy ku harsadaan ma yaqaaniin. Saksigii eega waxay u haystaan inuu dilayo, madaxu hadda waxay u haystaan inaysan dib u kacayn. Sidaa darteed u fiirso, naxdin ay naxaan darteed gobol jirka qaar baa qalala oo jirka qaar qalala ay u dhintaan. Gobol waxaa ku dhaca cudurrada kuwa ugu dhibka badan, haye waxba lagama qaban karo, wax laga qaban karo ma lahan naxdin. Maxaa yeele ma yaqaanin habeenkii in la seexdo, barqadiibay in yar hurdaan hadday hurdi karaan, iyagoo keliiniga ku hurda, qaarkood maba hurdi karaan. Habeenkii inay jiifsadaan way ku adagta, ma dhacdo, waa qalla maa yuujad. Marka nolol danki ah ciriiri bay ku noolyihin, ciriiri. Sidaa maxaa loogu galay? Kibir iyo isla weynan bay caalamka ka muujiyeen. Qolada labaad ee dadka ugu ciriiriga badan ma taqaanaa? Waa dadka dhaqaalaha leh oon Ilaahay ka cabsan. Maxaa yeele madaxdu hadday Alla ka cabsato waa dadka ugu khayrka badan. Dadka labaad oo dadka ugu khayr badan hadday Alla ka cabsadaana waa dadka dhaqaalaha leh. Maxaa yeele dhaqaalahooday janno dhan ku iibsanayaan. Dadka ugu nolosha xun waa dadka dhaqaalaha badan oon Rabbi ka cabsan. 24-ka saac waa mashquul, saacad ma nasan karaan. In badan oo kamida beriis qallalan oo wax lagu darin waxayn kuma noola, ma cuni karaan wax kale. Aqalkooda malay tagaan ma yaqaanin. 24-ka saac maskaxdooda waa diis, waxbay ku mashquulsan yihiin, xagga kida, xagga saatan, balaayo, wax aadan garanayn. Raaxada iyo barwaaqada ay ku jiraan dadka masaajidda tagoo Alla ka cabsado, waxa ay helaanna xalaal ku shaqaysta, xalaalna ku bixiya kuma noola. Silac iyo taxriir bay ku nool yihiin. Maanta hadda dhulka shaqada kaama bixin karaan, bal ayagaa dayn raadsanaya. 29 tareelo leeya, daynna waa doondooni. Hal tareelo midaan laynoo tagsi watowna dayn ku raadsanaya. Cajiib, nolosha dankiga oo intaa la waxaa gaarsiiya qofkan waa silaca iyo diinlaanta oo ku jiro. Xaqiiqadaasi ka timid. Maalinta qiyaamada Alle muxuu yidhi? Waxaan soo kulminaynaa isagoo indhala, qofka noocaas ahaa. Maxaa yeelay qofka diinta Alle ka jeesta waa gaaloobay. Diinta Alle qofka ka jeesto sidaa ku gaalooba indhala-aan baa lagu keenaya. Indhala-aanta marka lagu keena maxuu odhanayaa? Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilah maxaad indhala-aan iigu keenta, waata indha qabi jiray. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Aayaadkeena saan kugu yimid, waa lagugu dul akriyo, waad maqasho, waad ogeed in diinu jirto. Xataa haddaad intaa dhegaysad waad ogeed qur'aan in Alla soo dejiyey. Inaad wakti ku bixido ood ka yani daba orodana waad iska diiday. Saan baan anaguna maanta ku yeelaynaa, saad diinteeda u ilowday baan anaguna naarta kaagaga tegaynaa wey, oon kugu abaalmarinaynaa. Waa ku ilownay bes.
Ilowidda alla waxaa laleeyahy macnaha sidii wax la halmaamoo kala naarta kaaga dhigaynaa oo layska iloobay wax naxariisaas wey. Maxaa kasii daran intaas? Allah wuxuu ku yidhi aayad kale: wanaxshuruhum yawma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wasuman wabukman ma'waahum jahannam kulamaa khabat zidnaahum saciira. Waxaan soo kulminaynaa mujrimiinta, mulxidiinta, mushrikiinta, diinlaawayaalka maalinta qiyaamada wejiga ayagoo ku soconaya. Wanaxshuruhum yawma alqiyaamati calaa wujuuhihim, wejiyaalka dushooday ku taagtaagan yihiin, cumyan wa bukman wa summa, way indhala yihiin, way afla yihiin, wayna dhagala yihiin. In alla intii dareen kaleed baa laga qaatay, wejigana way ku soconayaan. Ma'wiga iyo meeshaan geynaynaa waa jahannama. Mar kastay dantana tigid baan u soo kordhinaynaa. Maxaa tigidda loogu soo kordhiyay yidhahdeen bacd almuslimiin oo alla leeyahay qabad zidnaahum saciira? Afcaasha ay samayn jireen baa sidaa ahayd. U fiirsa mujrimiinta, markaad is yidhaahdo dhowr maalmood dhibkii iyo yani mashaakilkii ay wadeen way iska joojiyeen, waxaad arkaysaa inta gadaal iska isdaaraan oo 29 bateri raadsadaan oo cawiro iyo xoolo gaalo weydiistaan bay haddana dib iska soo shidaan. Markaasaad arkaysaa muslimiintii iyo diintii iyo xaqi oo eber laga dhigayo berrita haddana dhowr maalmoodna nabad baa lagu joogay. Marka bacdama ay sidaa yeeli jireen oo maalmo markay xoogaa dembiga yareeyaanba ay labanlaab haddana u kordhi jireen, markii xoogaa la yidhaha jahanamadu way sii damaysaaba, labanlaab baan shididda u kordhinaynaa, waan soo shidaynaa baa la yidhi subxaana wa tacaala. Abaal marka intaa leeg maxaa loo gaarsiiyey? Sidaa maxaa dadka loo yeelay? Diinta allay sidaa yeeleen oo ay ku cayaareen oo ay ku xadgudbeen. Ikhwaani, rabbi aan ka baqano dadka noocaas ayaanan ku biirin ee aan diinta alle ku dadaalno. Rasuulka sala allahu alayh wasalam xadiis Bukhaari iyo Muslim qorayaan, marka uu yidhi yani dadka saasaa la yeelaya oo aayaddaa la maqlay, rajul baa wuxuu rasuulka ku yidhi: yaa rasuula Allah, kayfa yuxsharu alkaafiru calaa wajhi yawma alqiyaama? Rasuulki allow, sidee baa gaalka isagoo weji ku soconaya loo keenaya qiyaamada? Arrintaasay ku dhacday. Jawaabta uu nabigu siiye u fiirso, waxau yidhi: alaysa aladii amshahu calaa rijlayhi fi dunya qaadiran calaa an yumsiyahu calaa wajhi yawma alqiyaama? Sow ma ahan allihii lugaha ku socodsiiyey adduunka markuu joogay mid awood u leh oo kale miyaysan ahayn inuu wejiga ku socodsiiyo maalinta qiyaamada? Miyaysan alla saa karin? Rabbigii lugaha in lagu socdo sameeyey soo wejiga wax kuma socodsiin karo? Qataada wuxuu yidhi: bala, iska dhaaf inuusan karina, waa karaa. Wa cizati rabbina, rabbigana sharaftiisaan ku dhaarnay, alla saa waa karaa. Rabbi wuu karaa sidaas, si ka daran buu karaa oo inuu dhinac ku socodsiiyo karaa, in yani ku socodsiiyo ayuu karaa, inta jirkiisa isku laabo caloosha kaliya siduu raw yeeli karaa alle subxaana wa tacaala. Wax agtiisa dhib ku hayaa ma jiraan. Maxaa yeelay maxaa alla dhiba? Waryaha shaqada ku dhibaatooda qof doonaya inuu gacmaha wax ka qabto, yaa waxa ay dhibaan axad doonaya inuu wax isu keenkeeno. Rabbi intaan midna ma ahan. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquul lahu kun. Wax alla waxau rabbi doonaya inuu sameeyo waa gow ou yidhaah ahaw, fayakuun, waana ahaanayaaba. Weliba garo amarka marka la bixiyo fayakuun baa la yidhi, xataa uma lagulaba cadfin. Waxaad arkaysaa shaygu hore inuu ka noqonayo, waayo fa'du waxay faa'iideynaysaa isla marka shayga lagu dhawaaqo hore ka dhaqan gelaya. Arrinta noocaas weeye. Marka waa arrin yaa badan oo laga doonayo dadka muslimiinta inay gartaan, rabbigoodna ka baqan subxaana wa tacaala. War muslimiinta dadaala oo waxaana sugayaa waa maalintaa dhibka badan leh oo qiyaamada ah oo sidada intaa la eegu jirto. War sidadaas ayada aan ka fikerno, sidada qiyaamada wax daran weeye. Axadkii rabbi u fududeeyo oon bayna u fududaanaysaa. Maalintaas ayadaa waa maalin Allah subxaana wa tacaala uu dadka ku soo dhaweynayo qoraxda, oo sidada iyo sircu ay faraha ka badanayaan oo cid walba ay dhididayso. Maalintuu Alla yidhi: yawma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, dadku waxay isu taagayaan Allaha caalamiinta rabbiga u ah, rabbiga asaga ah waxa uu amrayo iyo waxa uu fulinayo iyo sida wax u kala saaraya loo kacayaa. Cid soo daahaysa iyo cid qumi karta maqnaan karta midna ma lahan. Rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi markaa la istaagayo dadku way dhididayaan. Qaar kamida markay dhididaan dhididkoodu dhulka ayuu 70 mayl hoos u gelayaa, markaa ka gadaal bunta kor soo aado ayaga laqayaa. Axad walba sida dembigiisa ayaa dhididkiisu noqonaya. Axad dhididka wuxuu ugu joogaa sansada, gobol wuxuu ugu joogaa aanqowga, gobol wuxuu ugu joogaa jilibka, gobol wuxuu ugu joogaa guntiga marada, Gobol ayuga dhan buu laqayaa. Saas buu caddeeyey sala allahu alay wasalam. Yacriqu naas, way dhididayaan dadku, dhidid fawqa alcaqli ah, maxaa yeelay qoraxda ayaa loo soo dhaweynayaa. Fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa bay noqon doontaa qoraxdu, ilaa silac iyo saxariir ay dhacaan oo dadka dhan ay biyo soconaya noqdaan. Xaqiiqadu noocaasay noqonaysaa. Marka rasuulka adilada uu sidaa ku caddeeyey oo inay dadku dhididayaan ilaa dhididkooda laqa sheegaysa, waa axaadiis Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba ku sugan. Macnaha waxaa tusinaya sijada intaa la eg baa jirta oo na sugaysa. Ikhwaani, rabbi aan ka baqano, aan u diyaar garowno jannada, oo jannada waxaan ugu diyaar garoobi karnaa iimaankeenna inaan sugno, camalkeenna inaan hagaajino, addoommada Allah inaan badbaadino. Qofka muslimka waxaa lagu yaqaanaa baa la yidhaah, axad kastoo bani aadama dhibka waa ka ilaaliyaa, ilaa inuu macruuf amrayo munkar reebaya mooyaane. Macruuf markaad amraysid ood munkar reebaysid, dadku si kasta hakuu kahayeene, waa inaad fulidaa. Amar macruufkaaba diideene, munkarkana reeb, haba kula dagaalameene, laakiin inta ka soo hartay bani aadamka nabadgeli oo dhib ha u geysani, taasaa lagaa doonaya. Laakiin dadku hadday wanaagga diidaan, ayagaa garanaya. Maalintaas ayadaa jahanabaa lala imaanaya. Jahanaba sida loola imaanaya waa si cajiib badan. Dhulkii marka la burburiyey oo wax walba laysaba marsiiyey oo wax walba ay qarimeen oo dhulkii akhbaartiisa uu sheegayo, jahanabana halkaan bay soo taagan tahay. Waayo Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi maalinta markuu ka warramayey: wa ja'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid. Naf kastana waa lasoo xaadirinayaa, malagna waa wadaa, mid ku markhaati kacayaana waa la socdaa. Halkaasaa lasoo taajinayaa. Axadkii diidi jiray iyo qofkii yani xaqa uu si la ahaa, maalinta ayadaa axad walba ishiisu bir bay ka noqonaysaa. Malagii ku markhaati kacayana wuxuu odhanayaa: haadaa maa ladaya catiid. Waxuu soo xaadirinayaa wixii agtiisa ahaaday, waana soo dhigayaa. Marka uu halkaas soo dhigay ayaana la odhanayaa: alqiya fii jahannama kula kafaarin caniid. Jahanabo kurida axad kasta oo kufrin badan, xaq diidmo badan, madax adag, qaab daran oo diinta Alla ka soo horjeeda, ordaha kurida. Waa lagu ridayaa jahanaba. Yaa lagu ridayaa? Axad kastoo mannaacin lilkhayr, khayrka manci ogaa, xadgudub badnaa, sakid iyo dembi badnaa, iyo alladii jacala maca Allah ilahan aakhar, axad kastoo Alla micigiisa ilaah kala yeelay, ordaha ku gura jahanaba. Jahanaba dadkaasaa lagu gurayaa, waa laga buuxin. Kolka Alla waxau yidhi subxaanahu watacaala: kalaa idaa dukkat ilardu dakkan dakka wa ja'a rabbuka waalmalaku safan safa waji'a yawmaidin bijahannam yawmaidin yatadakkaru linsaanu wa annaa lahu dikraa. Waktiga dhulka eber laga dhigo oo asaga dhan la baabi'iyo oo Allah uu yimaado subxaanahu watacaala, sow khalqigiisa u kala saaro, malaa'igta Allana ay safsaf ku soo xaadirtay, safantaha meeshay taagan tahay. Maalinta ay sidaa dhici doonto, waxa dhici doona ma garanaysaa? Alla yidhi jahanabaa lala imaan. Jahanaba markay lala yimaadana makhluuqa dhan way xasuusanayaan. Xadiis Muslim iyo keyr ku sugan, nabigu muxuu ku yidhi: yu'taa bijahannam, jahanabo ayaa lala imaanayaa, lahaa 70,000 zimaam, 70,000 oo hoggaan bay leedahay, maca kulli zamaamin 70,000 malakin yajuruunaha. Halkii hogaanna 70,000 oo malag baa jiidaysa oo hayda oo celinaysa. Halkaas ayay jugugugu fadba leedahay oo leedahay: iga wareega, cadowga Allaan maanta ka caarsanayaahe. Aawa qofkii risqiga Alla cunay ee Rabbi kayr ka caabuday? Aawa qofkii risqiga Alla cunay oo salaada Alla layacoo ka tegey? Aawa axadkii risqiga Alla cunay ee kibir iyo takabur koonka ku noolaa? Aawa axadkii risqiga Alla cunay ee kitaabka Qur-aanka waxa ahayn dadka ku xakumo dhaqan ka dhigay? Iga wareega, cadowga Alla maanta ka aarsanaya. Saasay u taagan tahay jahanaba oo sidaa odhanaysaa lasoo xaadirinaya. Rabbi muxuu yidhi marka? Yawmaidin yatadakaru insaan, insaanku maalintaas wax walba garana, waansamaya, baraarugaya, hurdada ka kacaya. Wa anna lahu dikra. Sideebaa waano iyo waxmaqa u jira maanta ayadaa? Ma maantaasaa waano wax kugu tari? Ma maantaasa xasuusta wax tari? Maalintay wax tari laheed xaqa qaada adaa lagaa waayey. Maalintaas ayadaa wax ku qabanaya ma jiro. Qof walba muxuu ku shallaayaya oon diin lahayn? Yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii. Caku iyo aniga, hoog iyo ba'baa igu dhacaya, caku iyo aniga, maxaa noloshayda usoo horumarsa waayey? Saasuu ohanaya qofku. Yaa laytanii markuu leeya waa caku iyo aniga oo kale, hoog iyo ba'e, balaaya igu dhacday, intaan adduunka ku noolaa maxaan waxa noloshayda aan aakhira usoo keensan waaye? Maxaa ula jeedaa?
Xayaatadayda maxaan uga soo faa'iidaysan waayey oo wax maanta iyo anfaca aan u soo shaqaysan waayey? Macno sidaa weeye. Nolosha si kaloo loo soo hormarsan karaa ma lahan. Haye, maalinta ay sidaa dhacaysa Alla muxuu yidhi? Fa yawmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuusiqu wasaaqahu axad. Rabbi cadaabkiisa cid wax cadaabta ma lahan maalintaa. Xarkaha uu Rabbi wax ku xirayana cid wax ku xirta ma lahan. Adduunka waxa joogaa waxay dhahaan waxbaan cadaabaynaa, aalatul kahraba ay wax ku gubaan, dadkay masaamiir madaxa uga garaacaan, gabdhaha ayay yani bir gabaysan iyo madane farjiga ka geliyaan, waxaasay ku sameeyaan. Sidaa waxa wax u cadaabo noocaa yeela waa dadka diinta la dirira. Maxaa yeele ummadda sidaa loo cadaabaa weligeed dadka diintay ahaan jirtay. Yuhuudda markaa dib u eegtid, marka ay doonayeen inay dadka masiixiyiinta cadaadiyaan oo ay dhahaan juus mooye wax kala ma jiraan, saasay wax yeeli jireen. Shuuciyiintu markay dhahayeen islaamka hala baabiyana, saasay wax yeeli jireen. Madano dabaysan oo farjiga laga geliyo qofka, masaamiir oo madaxa looga kawiyo, biyo kulul oo dusha looga shubo, biyo inta lagu shubo inta rag lagu daaro iyo gaas, biyo qabow in lagu dhex rido. Waa sidaa cadaabka uu Rabbi wax ku cadaabaya sow noqonayaa waa mid Alla garanayo. Zamariira qabowga ay wax ku cadaabaan oo kale miya? Jahanaba korontaday wax ku gubaan oo kale miya? Allahu akbar, Rabbi kaliyaa garanaya. Cid suuraysan kartaa ma jirto. Kolka maalintaas ayaa jahanabo lasoo xaadirin. Jahanabana dadka lagu ridayo waad baratay, waa kafaarin caniidin mannaacin lilkhayri muctadin muriibin alladii jacala maca Allahi ilaahan aakhar faalqiyahu fi cadaabi shadiid, fi lcadaabi shadiid baa la yidhi. Dadka sifooyinka iskale ayaa lagu ridaya iyo waxa lamidka ah tilmaamaha waa dadka ballanta alla buriyey, aladiina yanquduuna cahd Allah wayaqdacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayufsiduuna fi lardi. Ballankii alloo dhan bay buriyeen, diintii allay garabka gadaalkiisa ka tuureen. Wax kastoo Rabbi xariiriya yidhi oo ahaa axkaamta diinta, oo ahaa ambiyada in la wada rumeeyo, oo ahaa riximka iyo muslimiinta in la xariiriyo, kulligay googooyeen. Caalamkana fasaad iyo burbur iyo dhib bay ku wadaan. Ulaa'ika lahum allacna walahum suu daar. Naxariista alloo laga durgaa dadkaasu leeyihiin cadaab midka ugu xun ayagaa iskale, walciyaadu billah. Jahanabaa sidaa loo soo xaadirin, halkaasay leedahay iga wareega cadowga Allaan maanta ka aarsanayaa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi oo sunanka Tirmidi iyo rijaal kale qorayaan, Allah subxaanahu wa tacaala maalintaas ayadaa waxyaalaha dhici doona waxaa ka mid oo meesha soo xaadiri doono imaanayo nabigu yidhi oo Alla keenayo in uu ka soo baxo jahanaba madax. Jahanaba madax baa ka soo baxaya. Madaxa waxaa u sugan carab oo ku warramo, indho oo wax ku arko. Wuxuuna odhan doonaa madaxaas: innii wukiltu bitalaat, aniga waxaa la iisoo wakaasho la iisoo diray saddex qolo. Haye, saddex qolaa la iisoo wakaashay. Waa u yeeranayaa, waa qaqabsan dadku ka yaqaanaa, halkaas u yeeranayaa. Ooyay kala yihiin bikulli jabbaarin caniidin, axad kasta ee wax qasba oo kibir badan oo wax jejabin badan oo xaqdiidmo badan. Waa lambar. Lambarka labaad oon doonayo, wa bikulli man dacaa maca Allahi ilaahan aakhar, axadka rabbigii cid kale ku lamaaniyey oo Alla ku filaan waayey. Waa qofka Rabbi ku filaan waayey subxaana wa tacaala. Markuu Alla baryayo Alla kuma filla, xukunka Alla kuma filla, qawaaniin wadciga iyo shayaadiin iyo wax daran buu doonanaya. Sideeda ahaanna laba qolo kufrigooda waa isla mid, wax uu kala sukayana ma lahan. Axadka marka uu Rabbi baryayo Rabbi ku filaan laayo cid kale ku lamaaninaya, iyo qofka marka uu maamul iyo xukun ridayo Qur'aanka iyo sunnadu ku filaan laayana qawaaniin wadciga doontay. Waxaad moodaa dadku inay mararka qaar kala suka mariyaan oo dadka qaar ay yidhahdeen kaasaas mooye kan waa saa. Mid kastaa wuxuu yidhi ma Ilaahay diintiisa ima deeqdo. Ninka ku yidhi Ilaahay diintiisa ima deeqdana kufrinimadiisa geel looguma soo gaban. Diinta Alle ayadaa qofka ku deeqda caqiidiyan, akhlaaqiyan, camaliyan iyo wax walba. Haddaad is yidhaahdo waxaa jira meel aan diinta Alle kaa kafaynayn oo gaaladu kaa kafaynaysana, diin iyo iimaan midna malihid, mushrikiintaad ku darsataa. Haddaad is yidhaahdo diinta Alle meel aysan kaa deeqi karin baa jirta, wax kasta diinta ayadaa kaa deeqda. Xaqiiqada noocaa weeye. Waxaa laga yaaba inaad tiro technology, technolojiyada dhan Islaam baa iska lahaa. Adduunka xaggee ugu horeysay meel laga soo saaro warqad? Adduunka xaggee ugu horreysay meel laga soo saaro saacad? Adduunka xaggee ugu horreysay meel technolojiya onka laga gaaro? Bagdaad bay ka bilaabatay, in badan oo intaa ka mid ah islaamkaa soo saaray. Haye, xaggee ugu horreysay dibbi wax lagu daway? Islaamka ugu horreeyey.
Kutubtii ay ka qoreen oo dhan muslimiintu gaalada inta xaday magacyadooda kusoo qoreen, markaasay naga dhaadhiciyo annagaa iska lahayn kulligood ay tiri gacanta gaalada inta galeen magacyadooda noogu soo qoreen, markaasay annagaa lahayn annaga. Hebel baa ikhtiraacay badna, hebel baa ikhtiraacay wax heble, kulligoodna muslimiinta ikhtirac. Oro taarikhda dib u akri, haddii kale geb inta Alla kaaga dhigo ku soco sidaas. Waayo waxay yidhahdeen gaaladu markii islaamka la jirinayen yuhuudda hadalladii yidhahdeen waxaa kamid a waxa ugu horreeya muslimiinta ku baabi'i karno waa inaan islaamka taariikhdiisa taswiihino oo aanu xumayno oo aanu u tusno inuusan weliga horumar gaarin. Waana laka dhaadhiciyaa, waxaana lagu dhigay iskuullada dugsiyada sare iyo waxa lamidka dan iyo barabagan iyo waxaan diin ahayn. Markaasuu kuleeyahay taariikh baan bartaa, taarikh buu bartaaba ilaa waa islaamkaa la burburiyaa oo laga baxaa. Markaasaad arkaysaa nin dhan oo islaami ah oo taariikhda islaamkan soo barta ku oranaya oo diinta ilaahay wax uu ka ogyaan lahaa, taariikhda islaamka waxba kama oga, ceebaha bis buu yaqaan. Waxuu taariikhda ka yaqaan dagaaladii muslimiinta dhex mareen, waxuu taariikhda ka yaqaan Cali iyo Mucaawiya isku diilay, waxuu taariikhda ka yaqaan meelele muslimiinta isku dhamaystay bis, wax kaloo ka ogya ma lahan inta ceebtaa bis. Sharaftaana islaamku lahaa iyo islaamku waxaanu gaaro ma yaqaano. Maxaa yeelay mar alla marka tiknolojiya iyo aqoon maadiya laysla gaaro gaaladaa keentay saasuu kuleeyahy. Taariikh islaamaan aqaana baa kuleeyahy. Haye, waxaama taariikh baa oo rabbi ha laga bogo subxaana watacaala. Waxa ay nimankaana badan aragno, axad kastoo alla micigiisa ilaah kala yeelay waa u yeeranaysaa naarta. Axadka saddexaad waxa weeye wabilmusawiriin, dadka wax sawira, taswiirta dadka ku shaqeeya waa noocaan, ama ha qoreen ama gacan ha ka sameeyeen ama ha yidhahdeen waa hoose waa photography ama daabac ha ka dhigeen, sidii rabaan ha ku keeneen. Taswiirta waxyaalaha ruuxa le dadka sameeyaa noocaa weeye. Caalamka aan maanta ku jirno sidii loo waday oo wax loo tadawurinayo maalinba meel balaayo looga soo saarayay, waxaa la gaaro hadda in la yidhahdo taswiirta hooska yaan wax laga sheegin, taswiirta hooska yaan sidaa la yeelin. Nusuusta waxaa la doonaya inay noqoto mid la jiido ayaga, laakiin dadku aysa ayagu soo jiidmin. Waxaa la doonayaa juqraafiga in xaggiisa qur-aanka loo jiido, waxaa la doonayaa sayniska in xagga qur-aanka loo jiido oo qur-aanka la jiido aan saynisku qur-aanka soo raacin. Wax walba waxaa la rabaa in la yidhaahdo saatan ay gaaladii yidhahdeen teknolojiyada sheegayso, diintuna hadda waa inay saatan yeeshaa, halkan waa inay martaa. Waa cajiib, waa wax yaa badan. Qadiyadaas ayadaa waa midda dulliga noo keentay. Wax walbana annagu aan gaalada u aaminay. War Allah aan ka baqano subxaana watacaala. Ninkii oqoon iyo sharaf raba diintaas kale, sababta kutubta islaamka lagu qaatay oo dhib badan oo muslimiinta kusoo gaarna waxaa ka mid a muslimiintu waxay ahaayeen dad deeqsiyaal ah oo khayr badan, wax kastay qoraan oy ikhtiraacaan oy gaaraan oy diintooda ka dhex fahmaan inta qoraan bay faafi jireen, way fidin jireen ayagoon shilin ku bixin, shilin ku bixin aan ku qaadanayn. Cilmigu waxu ahaa mid fasaxan, wax walba way fasaxnaayeen. Muslimiintu aad bay u ahaayeen dad dhinaca ugu horeeya. Muslimiin baa inta timid oo barteen ama kutubtii xadeen bay dheheen khalaas annagaaba wanaaggan gaarnay, islaamku waxba maba ogeyba. Markaasaa waxaa nala ka dhaadhiciyey muslimiintu weligood inay masjid ku dukadaan iyo inay is adoonsadaan mooye dad kalama ahayn, diintoodana wax kalama taqaanaba. Waana saasaa maskaxdeena lagu sabay. Dhaqaale ma yaqaaniin, tiknolojiya ma yaqaaniin, sharaf iyo wanaag ma yaqaaniin, si ummad loo badbaadiyo dhaqaale iyo horumar lagu gaaro ma yaqaaniin. Waana laka dhaadhiciyey. Keena jaamacadda ka soo baxay oqoonyahanka noo islaamka masaajidka lagula dukanaya wuxuu rumaysan yahay caalamku inuusan kala soco karin haddaan Orobo iyo gaala laga dambayn, saasuu rumaysan yahay. Diinta uu aaminsan yahay islaamka uu yahay waa islaamkee. Waa bikulli man dacaa maca Allah ilahan aakhar, ilahay miciisa ilah kala yeelay. Wax waa la rumeeyena maba lahanba, waaba ka muuqa, waaba duljeeda wax ku socdo. Rabbi aan ka boqono subxaana wa tacaala. Siraca iyo saxariirta badan maalinta uu dhacayo oo alla subxaanahu watacaala makhluuqiisa in badan oo kamid ay masaa'ibta la kulmi doonaan, waxaa jiri doonaa dad badbaadaya oo carshiga alle hoostiisa harsanaya. Siracaa dhibaatada aanu soo qaadanay oo dhibka badan oo maalinta qiyaamada imaan doonta, dad waxaa jira inay jirtaba aan ogeyn oo ilaahay wax kasta uu u sahlayo lana harinayo hoos yaa badan, maalin aan hoos jirin ilaa hooska alle mooyaane. Rasuulka sala allahu alayh wasalam arrintaa wuu ka hadlay, allahna axaadiisulqudsiya ayuu ka wariyey dhowr ah. Allah subxaanahu watacaala isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi rasuulku xadiis uu ka warinayo, ina allaha tacaala yaquulu yawma alqiyaama. Waxuu rasuulku yidhi allah wuxuu odhan doonaa maalinta qiyaamada. Xadiidka waxaa iskale rasuulka, wuxuuna tilmaamaya rasuulku waxaa rabbi qiyaamada odhan doono, ayna almutaxaabuuna bijalaali, aawa dadkii calamadayda iyo diintayda iyo islaamnimada bis isku jeclaaday, laa liqaradin lidunya, aan adduunye danteed isku jeclaan, qarad adduunye dadkaan isku wadan, bijalaali Bicadamatihi bis isku jeclaada aawe, saasuu Alla leeyahay. Alyawma udilahum fii dilli yawma laa dilla ilaa dillii buu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Allah wuxuu odhanayaa maanta waan harinayaa, harkayga mooye har kalena ma jiro. Allah harinaya. Dadka sidaa loo harinaya yeeyihiin waa dadka alle diintiisa bis walaala ku noqday oo aan dan kale isku wadan. Dadka maanta jooga in badan oo ka mid a way ku khasaarayaan walaalnimada. Maxaa yeelay gobol waxay isku wataan dano, gobol reernima isu geeyey, gobol dano dhaqaalaa isu geeyey, gobol waxaa isu geeyey tacliintay meel ka wada barteen ama meel ka wada shaqeeyaan. Xaqaa'iqda la rabaa waxa weeye waxa qofkan aad ku raacdood ku soo dhaweeyood ku jeclaata waa inay alla darsi noqdaan. Sidin hadduu ku siiyo waa inaysan xubbigu ku kordhaynin. Maanta waxaan ku siiyo mahayo hadduu ku yidha oo wax kuu diidana waa inaadan u caroonaynin. Ilaa waxa aad ku raacdaba lacag maahayn iyo xoolo isiiye iyo talkiigu ka dhashay, ee waxa ay ahayd Ilaahay diintiisa uu qofkaanu jeceliyo u adeegaa. Intaa bisaan ku jeclaaday arrintu ahayd. Markaasaa wanaag jiraa. Haddii wax kale meesha yimaadeen xubbi iyo wanaag midna ma lahan, khayrna ma lahan arrinta iyada. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Dadkaasi way ka badbaadeen shidadii, carshiga Allay harsadeen, Rabbi hoos uu garanaya yow siiyey. Wuxuu rasuulku ku yidhi xadiis Bukhaari iyo Muslim ku sugan, 7 qofood baa jirto Alla harinayo hooskiisa maalin aan hoos jirin ilaa hooska Allah iska leeya mooyaane subxaana wa tacaala. Riwaayada ayaa caddaynaya carshiga in la harinayo dadkaas, siduu Rabbi u harinayo iyo siday hooska u helayaan Allah isagaa garanaya. Qorax iyo kulayl iyo dhidid iyo dhib midna ma arkayaan. Maalintaasuna waxay la noqonaysaa wax yar, dadka kumanaanka sana ku ahaanaysa. Toddobada qofood yaa ugu horeeya wuxuu rasuulku yidhi imaamun caadil, hogaamiye caadil ah. Ninka madaxda ah oo wax hogaamiya oo maamulka hayaa hoos alla oo dhulka yaallow la mid yahay markuu caadil yahay. Waa makhluuqa Ilaahay qofka jannadu ugu dhowdahay, dadka jannadu ugu dhowdahana waa ka mid yahay, kuwa cadaabka ugu dhowdahana waa ka mid yahay. Maxaa yeelay wax janno lagu galo waxa ugu dhowaan badan buu gacanta ku hayaa. Waa maamul. Hadduu caadil xukun walba meesha loogu talagalay dhiga noqda, darajo midda ugu sarreeya gaaraya. Xukun walba meesha loogu talagalay hadduu ka leexiyana cadaab midka ugu xun buu gaaraya, mujrim alakbar buu noqonayaa. Imaamun caadil buu yahay, waa hogaamiye caadil ah. Waa qofka dadka ugu yaabka badan, waa loogu hormariyey. Axad walbo waxa aada hogaamiso caadil ku noqo, axad kastoo waxaad hogaamiso caadil ku noqo, iskana ilaali. Ninkii haweene iyo ilmale waa inuu caadil ku yahay, ninkii hay-ad iyo wasaarad u hogaamiye waa inuu caadil ku yahay, ninkii jamciyad ama jameeco ama xisbi islaamiya ama wax hogaamiye waa inuu caadil ku yahay, ninkii taga kasii sarraydahayaana waa inuu caadil ku yahay. Cadaaladda laguu sheegayo cadaala maxaa la yidhaha? Cadaala goormay timaadaa? Diinta Alla marka wax lagu dhaqo, aayad walba iyo xadiid walba sidii Rabbi hala yeelo layidhi lagu yeelayo cadaala jirtaa. Caadilnimo kale ma jirto. Waxaad maqlaysaa nin gaala oo lagu leeyahay waa caadil. Gaal caadil mama noqdoba, gaal oo dhan waa mujrim, caadil mama noqdo. Maxaa yeelay cadaalad darrada waxa ugu horeysa Ilaahay xaqa u iskala in laga weeciyo. Ninka caadilkaana waa ninka shay walba meeshuu ku habboonay dhiga, waxa ugu horreeya u qabtana xaqu Alla lahay buu gutay, xaqa addoommada ilaahayeyna waa gutay. Saasaa loola jeedaa. Nimaan sidaa ahan caadil maahan, caadil maahan. Dadkan danihiisa ka shaqeeya beentaa weeye. Dan Allah hadday ka shaqeeyey Alla yani ka cabso marka hore. Mana noqon karto qofku inuu caadil noqdo hadaysan diinta lagu socon. Sida aan garanno. Sidaa darteed dadka muslimiinta hal ha ka fiirsadeen inay dhahaan gaaladu waa caadiliin, in ay dhahaan gaaladu waa dad caadiliin ha ka fiirsadeen. Waa laga yaabaa maamulkooda marka 100 meelood loo qaybiyo meel kamida inay ilaaliyaan dana ay adduunka ku wataan dartiis, laakiin inta kale way qariban tahay. Maxaa yeele qofka caadilka ah xaq walba meeshii loogu talagalo dhiga, miyay dhigaan? Maya. Wa aqsiduu ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Cadaalad sameeya, Rabbi dadka cudalada oo muqsidiinta oo garsoora uu jecel yahay. Waa qofka ugu horreya carshiga la harsanaya. Axadka labaada carshiga la harsanaya wuxuu rasuulku yidhi washaabun nasha'a fii cibaadat illah. Waa axad da'yar oo diinta Alla ku barbaaray, nin iyo naag farqi ma lahan. Axad diinta Alla ku barbaaray samaantiisa faraha ka badatay Allah jecel subxaana wa tacaala. Subxaana wa tacaala. Dadkaa carshiga Alla harsanaya ayuuna ka mid yahay oo liibaanta iyo guusha faraha badan gaaraya. Muslimiintu ha ku biireen. Axad walboo muslim oo ka faa'iideysto. Axadkii gaboobo weli waktigu kuma dhaafin oo wakti aad tooba keentaa ku yaalla.
Oo meelo lagu ammaanaa jira dadka ku gabooba islaamka. Maxaa yeele rasuulku waatuu xadiid ku yidhi sal alla alay slam, axadkii islaamka dhexdiisa ku ciraysa ciradu nuur bay u noqonaysaa, dambina waa looga daadinaya. Adilo badan baa kusoo aroortay oo aad u ammaanaysa cirada, laakiin waxaa aad loogu dhiiragelaya halkan dadka da'da yar, shabaabka. Waxaa lagaa rabaa muusig markaad dhegaysan lahayd inaad qur-aan dhegaysatid. Waxaa lagaa rabaa markaad kubad cayaari lahayd inaad jeyska islaamiga kamid noqotid oo taatiig dagaal baratid. Waxaa lagaa rabaa marka aad yani aad qayili lahayd oo meel qaabdarro u joogi lahayd inaad kitaabka alla akrisatid ood masaajida ku jirtid. Waxaa lagaa rabaa xan iyo barabagaan markaad ka shaqayn lahayd inaad dacwada dadka gaarsiidid. Waxaa lagaa rabaa markaad been iyo hadal aan loo baahnayn ku hadli lahayd inaad subxaanallah iyo dikri alle afkaada ku wadid. Waxaa lagaa rabaa inta aad baran lahayd gaaladu waxyaalaha ay jecel yihiin marka ugu horeysa inaad qur-aanka alle iyo sunnada nabiga soo baratid. Taasaa lagaa doonaya. Saas ayaadna ku noqonaysaa shabaab daacadii rabbi ku barbaaray oo alla raalli ka noqday subxaana wa tacaala. Saasaad ku noqonaysaa. Axad walbuu ka faa'iidayso. Weli waa da'yarta inta nolol kugu jirto, weli faa'iide ayaa meel ku taalla. Inta xayaatadaadii joogta waktigu yousan ku dhaafin, waktigu yow ku dhaafin. Shabaabun nashaa fii cibaadat illah yay ku dhaafin. Waa haddaad doonaysa carshiga alle inaad harsatid weeye, haddaadan rabin adiga la weeye. Axadka saddexaad waxa weeye uu rasuulku yihi rajulun qalbahu mucallaqun fi lmasaajid, waa qof qalbigiisa masaajida ku xiray daa'iman wa abadan. Waxaa loola jeedaa shanta salaadood inuu jameecada ku dukado, weliba safka hore helo ayuu jecel yahay. Wax balaaya ka dhacday oo uu dhaafi kari waayo inay ku yimaadeen mooye, jameecada midda hore kama dib dhaco. Ma laga yaabo jameecada ugu horeyda salaada inay dhaafto sida ugu dadaalayo. Waxaa loola jeedaa haddii uu aqalkiisa joogo, hadduu shaqada joogo, hadduu dariiqa marayo, wakti walba waxuu ka fakerayaa jameecadii masaajidka xaadir, jameecadii masaajidka xaadir. Maxaa yeelay masjidku waa aqalka Allah, waana bayt kulla mu'minin taqiyin buu aqal u yahay. Waxaa soo arooray xadiis marka duruqdiisa la jamciyo Albani uu leeyahay waa xasan, oo odhanaya masjidku waa baytu kulli taqiyin, axad kastoo taqiya aqalkiisa waa masjidka. Axad kastoo taqi ah masaajidka qofka durgaya iyo jameecada haddaad aragtid taqi maahan. Mu'minnimada iyo diinta iyo isagu waa kala labo. Masjidku waa aqalka ilaahay oo soo xaadir. Waxaa beytka alla sare u qaado oo rabbi ku xusa rijaasha aan yani cibaadada aysan ka mashquulin beeca. Waa lagu ammaanay dadka mu'miniinta oo aan beeco jameecada ka mashquulin, ammaan bay ku leeyihiin, qalbigiisa masaajidka ku xiran. Marka sidaa laleeyahay inanta muslimada ayada aqalkeeda oo fadli badan, waayo salaad ay gabaru dukato waxa ugu khayr badan miday aqalka bartankiisa ku dukato nabigu yiri sala allahu alay wasalam. Inta kale oo xadiisku ka waramayo rag iyo dumar way soo geli karayaan, laakiin arrintaas ayada ah waxay inantu gelaysaa inay aqalkeeda joogto. Imaamka caadilka ma soo geli karta, hogaamiye gabar ma noqon karto, laakiin waxaa suuragala haddii imaamka caam laga dhigo in la yidhaha aqalkeeda ilmaha jooga imaamad u tahay. Marka waa inaysa ilmaheeda weli iyo gabdho ugu kala eexanin oysa aqalkeeda xumaan ku samaynin, suuragal intaa la yidhaahdo, laakiin ma soo geli karto, mana noqon karto hogaamiye. Qoonka naagu hogaamido amay wasiir u noqotona ilaahay ma guulayo mana liibaano, weligoodna horumar ma gaaraan. Waayo rasuulka xadiis saxiixa waatuu ku yihi lan yuflixa qawmun walluu amrahum imra'a. Haweenka waxaa lagu ogay aqalada jooga, ilmaha u ququbeeya, ilmaha diinta afka ka bara, tawxiidka ugu ku soo barbaariya, qur-aanka suuradahooda soo xifdisiiya, saasaa lagu ogaa. Laakiin markay tidhaahdo markay qaateen dambiilo madmadow oo dariiq kasta wareegeen, waa u dhamaatay. Ma waxaa lagu ogaa inay meel walba cadaysan ku noqoto? Wax raggu keeni waayeen miyay keenayaan? Waa maya. Habluhu inay aqalada joogaan baa khayr ku jiraa. Ummadna marka musiiba ku dhacdo waa marka dumarkooda aqalada ka baxaan. Xaqeedu noocaas weeye. Saasay arrintu ahayd. Shaqadu waa qaybsaneed. Waxaa lagu ogaa inay jiil khayr badan soo saartay aqalka joogto. Odaga iyo ninka jihaadka ku maqan oo soo jihaadaya oo dagaalka diineed ku jira oo xaqa dadka gaarsiinaya camal xalaala soo qabanaya, markuu soo daalana inta yimaado meel uu ku nasay u sameeyey cirbaha iyo calacalaha ay ka mariso yani saliid, saasaa lagu ogaa. Laakiin hadda xaaladda nooca waa dhaaftay, wax kalaa meesha yaalla naga kaxeeya. Marka arrinta meesha faa'iido laguma hayo. Waxaa qalbigiisa ku xiraya masjidka waa rijaasha, dumarka aqalkooda ha ku dukadeen, saasaa u khayr badan. Hadday dhahaan masaajidka ayaan aadaynaan ayaan loo diidin buu nabigu yidhi. Ma loo diidi karo, way ku leeyihiin qayb, laakiin ha ogaadeen salaada ay dukadaan midda ugu khayr badan waa qolka ayada u gaarka midday ku dukato, sow nabigu caddeeyey sala allahu alay wasalam. Xaqiiqada noocaa weeye. Axadka afaraad waxa weeye oo dadka kaloo yani carshiga harsanaya, rajulaani taxaabaa fillah, laba qofood oo ilaahay darti isku jeclaatay, ijtamaca caleyh watafaraqa caleyh, alle darti bay isku jeclaadeen.
Markay kulmayaan alla darti bay u kulmaan, markay kala tegayaan alla darti bay ku kala tagaan. Waa dad isjecel, niyadda ka wada xiriira, wakti walba isu ducaynaya, carshiga allay harsanayaan. Waa dadka alla jeceliyay subxaana wa tacaala. Waayo jacaylka alle wuxuu u waajibay dadka alla darti isu jeclaaday, alla darti isu xiriiriyey, alla darti isu siyaartay, alla darti wax isu siiyey. Maanta waxay taaganta waxaa jacaylka alle u waajibay dadka qabiil darti isu xiriiriyey, qabiil darti wax isu siiyey, qabiil darti isu booqday. Annagaa ku fasiranay Soomaalida macnahaas kale meelay ka keeneen ma aqaana. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Axadka kale waa rajul dacadu imra'atu daatu mansabin wa Jamaal, gabar ba u yeeratay qurux badan oo qabiil kalweynaha ka dhalatay. Waxay tiri kaalay aanu shaqo wada qabanay amaanu hotel hebel kasta wada cashaynay ee ku yidhi innii akhaafu Allah, naa inkaar qabtaan u Allaan ka cabsan, waxa aad wadid kuma jira xagga ordi iiga dig. Haye, dumarka waa fataaniin, hadday weliba qurxoon tahay oo ay jirkeeda soo dhaldhalaaliso ay haddana ka dhalata reer aad sharaf u malaynayso, haadeenta midda ugu daran bay kugu ridin. Liajli haadaa baa la yidhi dumarkow jirkiina qariya aqaladiinana jooga. Ma garanaysaa xigmadda ku jirta? Wasiir kasta iyo agaasimo kasta oo guud iyo nin kasta inuu ka dhigto gabar karaaniyeed, xigmada ku jirta ma taqaanaa? Oy gaalada arrintaa u sameeyeen. Haye, ninkaad aragto iyadoo wiil karaan u yahay gabar qurxoon oo dadayaya waa la-yahay. Haye, wuu raadin. Xigmada ku jirto ka dambaysa waa maxee? Gaaladu niman aada u xun weeye oo khubato ah oo khayr daran. Weliba Yuhuuddu waa daalimiin mujrimiin ah. Waxa ay adeegsanayaan mabaadidoodayna ka mid tahay wax kastoon anagu doonayno xumaan aan ku gaarno. Danta ku jirtaa waxa weeye wax walba waxaa suurto gelin karaa, yani dhamayna kara waa gabar. Say u dhamayn kartaa? Siday u dhamayn kartaa waa sidee? Sayna arrintaanu tahay. Xafiiska ninka joogaa wuxuu shaqo qaban karaa markii gabar u sheekaynayso. Xafiiska ninka joogaa wuxuu wax saxiixi karaa markii gabar qurxan warqadaha usoo dhiibayso. Xafiiska qofka imaanayaana wuxuusan xafiiska ka gaari karin inan haddi ule arrintan ayadaa markay soo jiidanayso meesha fadhido, ha markay suuragal tahay qadiyadda ayada ah. Hadal waxaa jira oo Yuhuudi keliyo ah, dhaqaalaha adduunka aan gacanta ku dhigno, dumarkan aan u adeegsano, dumarkan aan u adeegsano. Arrinta ayadaa si loo gaaro, haddii laga furo meel alaabta lagu jiirsado iyo haddii waxa la cuno meel laga furo iyo xataa haddii sigaar la iigey tago, gabar qoslayda oo nin isqabtaa lagu sawiraa, weliba way dhoolla caddayn ayadoo isdaminayso dhinac isu leexinaysana meeshay taallaa shayga kuu dhiibaysa ama wayba ku jiiftaa. Haye, bal ka waran waxa noocaasa meesha laga gaaro sharaf darro. Marka dumarka noocaasa hadday ku yeertaan waa inaad tiraa rabbi baan ka cabsanaya, rabbi baan ka cabsanayaa. Aad buu yani u qiimo badan yahay ninka dumarka noocaasa iska ilaaliya. Khaasatan maanta casriga aan noolnahay waa casri dumarka oo dhan banaanka loo soo bixiyey, mid walbana lagu dadaalo in qurux loo yeelo oo 29 kareemo oo kala nooca oo dhowr iyo 20 nooc oo kamid a xayr khansiir ku jirta lasoo mariyey. Khansiirka meesha uu joogana shaydaankaa kuu dhalaalinaya. Faruurta markay rinji soo marto waxay ku leedahay way birbirqin, alla soo arki maya sida qoraxda u qabanayso, way cajiib badan tahay. Shaydaan baa saa ku tusin ee meesha wax yaalla malaha, xataa way soo urayaanba. Xaqiiqada noocaa weeye. Marka qofka muslimkaa Allah ha ka baqo, hana yidhahda rabbi baan ka cabsanaya. Waxaa jira qowl aan macnihiisu aada loo soo dhaweyn oo odhanaya guur xalaala haddii laga doono uu yidhaahdo waxaan ka baqanaya xuquuqda laygu leeyay inaan goyan waayo saasa isaga geey, waa soo gelayaa. Qowl noocaasa culamada qaar baa qabta, wallahu aclam inuu jiro. Arrinta kale waxa weeye qofka kale waa qof sadaqa bixiyey, rajulun tasadaqa bisadaqa fa akfaha xataa laa taclama shimaala maa tunfiqu yamiina. Sadaqadiisa wou qariy ilaa gacantiisa bidix aysan ogeyn waxa midigtiisa bixinayso. Waxaa laga wadaa low gacanta bidix qof laga dhigo waxa midigta bixinaysa ma ogaan karto, taasaa loola jeedaa. Laakiin gacmahaagu way is og yihiin. Waa sida uu sadaqada u qarinayo. Sadaqada noocaa loo qarinayo waa sadaqada aan sakada ahayn. Sakada qofka waa inuu bablikiyan u dhiibaa iyadoo caam ah, si muslimiintu aysan u oranin warqasana sakada ma bixiya miya, oo aan niyadda dadka uga xumaanin. Sadaqada kaloo dhanna waa inaad qarisaa. Waa sadaqa, waa wax Ilaahay ridihiisa lagu gaarayo. Sadaqada kuma jirto majin qaada, xabad sigaaruna kuma jirto. Gabar gafuur cagaaran oo yani goono gadaal ka dilaacsan wadata inaad tira kaa xaafadan kuu dhaweynayo gaariga sinka hore saarata kuma jirto. La yaan taa la moodin. Aqalkayga kaalaya ku fiirsada cajalada TV-ga oo naagaha iyo nimanku isku dhadhagayaan tinta, haye, oo jinsiga laga bartana kuma jirto. Aniga korontada idinka bixinaya kaalaya, sadaqa maanta ah. Waxaas sadaqa kuma jiraan. Sadaqada laguu sheegayo waa wax masaakiin lagu badbaadinayo ama diin alla wax u qabanaya, saasaa laga hadlaya.
Marka rabbi ha laga boqo subxaana watacaala. Mid baa waxau kugu leeyahay aniga maalinta intaasoo milyan oo xoolaha bixiya, haye intaasaa gurigeyga ka cuntayda, xoolaha gurigiisa laga cuna waa xoola soo xaday. Markaasuu yidhi gurigeyga cuntaa ka cuntayda. Saraakiishoo kale iyo madaxda waxay leeyihiin intaasaa gurigeyga joogta. Laa yaqbal Allah sadaqatan min guluul, ilaahay ma aqbala sadaqa xoola baktiya laga keenay iyo xoola lasoo xaday. Haye waxau ka shaqeeyaa waa qaad oo sagaal yani saddex xowgeeya ka bayr ah ayuu maalin walba iibiyaa. Markaasuu yidhi gurigeyga rag badan baa quuta oo xoolaha waa baktiye. Maxaa quudkaan imaanaya? Dadka cunaha balaayo cunsidoon salaada xataa laga aqbalaynin. Ma ahan sadaqadana waa inay sadaqa xalaala noqotaa, meesha lagu wadana ay xalaal noqotaa, saasaa la doonaya. Haddaan arrinta noocaas ahayn wax dhan waa isbedelayaan, wax kale isu bedelin. Axadka ugu dambeeya uu rasuulka amaana waxa weeye rajul dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaa, axad isagoo keligaa alla xasuustay, wacdiga iyo waciidka alle iyo cadamada alla xasuustay oo indhihiisa ilinu ku soo joogsatay, baqid ou rabbi cadaabkiisa ka baqanayo darti indhihiisa ilinu ku soo joogsatay, oo rabbigii naxariistiisana rajaynayo. Waa dadkaa carshiga alla harsanaya, waa dadkaa silaca iyo saxariirta aanu ku aragnay qiyaamada oo alla nooga sheekeeyo, nabigu noo bayaaniyo ka badbaadaya iyo waxyaalaha kale intaba. Marka qof walba oo muslimow dadkaasaad ugu biirileed ka shaqay. Xadiidka isaga Bukhaari iyo Muslim iyo rijaal kaleba way qoreen. Axad faqiir ah qofka daynta ka dhaafa ama ka sugtana carshiga alle dadka harsanaya inuu ku jiro ayuu nabigu ku cadeeyey xadiis Muslim ku sugan sala allahu alay slam. Qof faqiir ah oo muslim ah oo aad dayn ku leedahay ayaa dayntii ka saamaxday ama dayn lagu leeyaad ka bixiday ama ma ahane waad ka sugatay waqtigaad heli kartaa ku tiri, carshiga allah lagu harinaya bacdamaa qofkaa muslimka ah aad sidaa ugu naxariisatay. Raxmadda sidaas lagu talagala annagana way naga dhamaatay. Aanu is ilaalino, waxna sugayaa wax sahlan maana. Dad diineed aan noqono, kitaabka rabbi aan dhab ugu dhaqanno. Qof walboo muslim oo daacada alle ku soo jeed oo ku soo kac oo wax ku gado oo ayada ku soco, maalinta qiyaamada ayadaa wax kugu taraysa. Iimaan iyo camal saalixa qof aan saas ka dhigan yow isku hadlaynin aakhira inuu wax wanaag ka gaarayo. Waayo Rabbulciza wou diiday inuu qolo kale badbaadiyo ilaa qoladii iimaan iyo taqwo isku darsata mooyaane. Hala isku darsada labadaas oo aanu dadaalno. Markaa ka gadaal rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu ka sheekeeyey shiddada qiyaamadu leedahay. Waxaan ku soo bilownay aayadda uu rabbi yidhi yawma tarawnaha tadhalu kullu murdacatin camaa ardacat wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha. Waa dhibaatada jirta shiddadeeda. Markaa ka gadaal waxaa alla aayadaha qaar ku sheegay maalinta ayada yawman yajcalu wildaanu shiiba, ilmaha dhashay ciray ka soo saartaa. Maxaa loo ciroobaa? Maxaa dhibka intaan laag u yimid? Rasuulkaa ka hadlay sala allahu alayh wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi nebi Aadam ayaa lagu oranaya Aadam, yani yaa Aadam akhrij bacsa annaari min duriyatik, ilmahaaga waxaad ka soo saartaa qaybta naarta. Meeqan soo saaraa? Waxaad soo saartaa kunkiiba 999. Riwaayadaa tiri saxiixa ku sugan. Riwaayad kale waxay odhanaysaa oo Bukhaari qorayo boqolkiiba waxaad soo saartaa 99. Labadaa riwaayadood waxaad moodaa macnahaan inay isdiidayaan. Maxaa yeele midu 99% marka naarta loo diro halna jannada loo diro, kunkii 10 baa jannada gelaysa. Midna waxaad moodaa kunkii hal qof inuu jannada gelayo. Arrintaas iyadaa waa sidee baa laleeyahay. Culimmadu labada yani way jamciyeen, waxay isku dayeen inay jamciyaan. Maxaa yeele labada xadiis waa saxiix. Ummadda oo dhan marka laysku duubo Ya'juuj wama'juujna lagu soo daro baa kunkii hal qof jannada ka gelaysaa bay leeyihiin. Sidaas ayaa suurtagala bay leeyihin macnuu yahay. Aayad yani xadiidka odhanaya boqolkii yani boqolkiiba hal baa jannada gelayana waxaa suurtagala in ummatu Maxamedka kaliya loola jeedo. Saas ayaa suurtagala bay yidhahdeen. Allah baa garanaya xaqaa'iqdu sida ay tahay, laakiin macnaha ayay ku soo dhadhaweeyeen culammadu oo waxay yidhahdeen duuduubka ummadda baa laga yaabaa in laga hadlay kunkii hal qof. Marka laleeyahay kunkii 10 qofoodna waxaa suurtagala in ummatu Maxamed laga hadlay yani ama laga hadlay ummadda inteeda kale marka Ya'juuj iyo Maajuuj laga reebo ayaa dhici karta. Labadaa arrimood baa suuragal ah, laakiin labada xadiisba way sugan yihiin, macno meesha ku jirayna qaadanayaan. Rabbulciza marka isagaa yaqaana say xaaladdu noqon doonto naarta dadka loo saarayo. Cusaadii mu'miniintu ma ku jiraan mase gaalada keliya ayaa loola jeedaa? Mase cusaada mu'miniinta bacdamaa naarta laga soo saarayo mar dambe qoladan la sheegayo qaybta naarta kuma jiraan? Allah baa taa yaqaana subxaana wa tacaala. Laakiin arrintu waxa weeye waa maalin silac badan oo muuqanayo oo axadkan zaad maanta diyaarsan walwal iyo walbahar ha u dambaynayo. Muslimiinta u dadaala oo rabbigiin ka cabsada oo diintan saytaa u ilaaliya. Dadka aada loo cadaabayo waxaa kamid a dadka waajibaadka layaca iyo dadka sakada diida oo kale iyo waxyaalaha lamidka cibaadaadka.
Yani waxaa loo yaabaa cadaab aada u daran dadka sakada diida. Waladiina yaknisuuna dahaba walfida walaa yunfiquuna fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Dadka dahabka iyo fidada kaydaysa waa dadka aan sakada bixin. Aayaddaas waxaa yani macnaheeda aada loo cadeeyey markay sakadii soo degatay. Qofkii sakada bixiyey xoolihiisa kanzi maahan oo waajibka lagu leeyay ka bixiyey oo riximkiisa iyo qaraabada ka xariiriyey oo muslimiinta wixii dhibaataysan wax ugu qabtay, dadkaa lagu cadaabayo xoolaha kuma jiro. Laakiin axadka aan intaa ka soo bixin waa lagu cadaabayo xoolihiisa. Lacagta waxaa laga dhigayaa sow rasuulka xadiis Muslim ku sugan ku sheegay looxaan dhaadheer, markaasaa qofka lagu seexseexinaya akoon bay ku jirtaa iyo 5 sano akoon xiran baan lacagta dhigto si lacag badan iigu korta iyo waa taa. Dad badan oo lacagtooda bunuugta geysan jiray, bunuugtay lacagtooda geysan jireen waa musallaftay, waa lacag beeshay. Qaarkood waa ku lacag waayeen, qaar bunuug ay lacagta ugu jirtay inta ka soo qaadeen bay waxay geysteen bangi ribadu ay laban laabtay bedel tahay oo xataa sabtiga iyo xadda iyo jimcada iyo maalin walba shaqeeya, waa laban laab, saacaddaa doontana laga helayo laban laab si loo helo lacag badan. Bunuugtii noocaasi barba haddana musallafay, markaasa ragga lacagta meelay ka doonan laayihiin. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Lacagta intaad akoon ku shubi lahayd adduunka yaalla ood bangi ribaa dhigan lahayd, akoon ilaahay orod ku shubo, taasaa lagu qaataa. Akoon rabbi leeyahay oo aan xoolihiisu marnaba hallaabayn, shilinkana markuu ugu yaraado 10 shilin alla kaaga dhigayo oo janno lagu gelayo geyso. Waa dad caqli leedahay. Haddaadan caqli lehayna waxaa jira maxaan ku noolaanaya? Arsaaqda rabbi baa ballan qaaday subxaana wa tacaala. Wax alla waxaad bixidana bedelkooda allah ku haya. Geela iyo lo'dana qofka inta meel la seexiyaa laleeyahay ku tunta oo hertiya oo sidaa yeela. Noocaas arrinta noqonaysaa. Sida loo cadaabayo waa sila aad u badan oo nabigu ka sheekeeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dhibaatadaas markii halkaa ka jirto oo dadka qaar ay carshiga harsadaan oo alla u gargaaro, dadna ay halkaa marayaan, arrinta xaaladda saa tahay, waxaa jira meel aad u cajiib badan oo biyo laga cabo oo dadka ka cabaana aysan weligood dambe oomaynin, cid kastaana aysan cabaynin. Meeshaas waxa weeyaan xawdka nabiga dadka cabaya sala allahu calayhi wasalam. Yaa xawdka nabiga cabaya? Sunnada nabiga qofka xanaaneeya. Yaa xawdka nabiga cabaya? Xaqa qofka isgarab taago xaaraanta ka durga. Xawdka nabiga yaa cabaya? Diintaa nabigu la yimid qofka u gargaara oo nasaarada iyo kufriga iyo ilxaadkana ka durga. Nin kastama cabayo, meel la kaalin riixo kara ma ahan. Qola maalin lagu yidhi war ilaahay ka cabsado sidaa yeela, markaasay yidhin haddaan anagu reer hebelnahay magacooda inaan sheega dooni maaye, annagu kolley jannada naarta jannada meel waan ka riixo karnaa. Haye, jannada meel waan ka riixo karnaa. Waa hadalla kufri bawaaxa ah oo iska cadcad. Waxyaalaha waxay kamid yihiin khatarta ah oo dadkana waxay cayaarta iyo dheeleesha ka dhigteen. Haye, Abijahl baa lagu yiri markii 19 naarta dultaagan la yidhi oo malaa'iga anaa dhowr iyo toban ku aaday, inta kale iiga aada, xaggee aadeen? Saas oo kale arrinta arrin halisa weeye. Marka xawdkaa nabiga sharaf iyo qiimaha alla u yeelay, axaadiista ku soo aroortay mutawaatir bay gaartay. Waxuuna Allah yidhi asagoo waxyaalaha uu nabiga ku galladaystay kulligood jumlahaan u sheegaya, ina acdaynaaka alkawsar. Waxaa nabiga faraha kaa saarna khayr idaylki, khayr fara badan. Kawsarku waa khayrka nabiga la siiyo dhan kulli ku fasir, nabinimo ku fasir, xawdka ku fasir, diintiisa guulaysanaysa ku fasir, ummadiisa nafteeda, wax walba nabiga khayrka faraha laga saaro dhan weeyaan. Marka khayr idaylkii baa nabiga gacanta loo geli oo xawdku ka mid yahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dadka xawdka ka cabaa waa dadka nasriga iyo guusha helaya, waa dadka alla u gargaarayo oon weligood dambe oomaynin. Xawdka nabiga sala allahu calayh wasalam biyihiisu caanaha waa ka cad yihiin, miskiga wuu ka caraf badan yahay, soo garan maysid, soo u cajiib badan yahay. Haye, sida u yaalla waa siyaa badan, laakiin waxaa jira dad loo diidi doono iskuna hallaynaya maanta inay ka cabi doonaan. Waayo rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam, taridu calaya ummatii alxawd wa ana aduudu annaasa canh. Ummadaydu waxay soo aroori doontaa xawdka, aniguna xawdka dadka ayaan ka celinayaa, kamaa yaduudu rajulu ibila rajuli can ibili, sida qofku markuu geeliisa shubanayo geela ninka kale ou leeyahay ou geeliisa uga celiyo, ayaan xawdka ummadayda u waardiyeynayaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rasuulka waxaa lagu yidhi ma ogoonaysa ummadaada? Nacam buu yidhi. Calaamaddu waxay iska leeyihiin aan ummad kala lahayn buu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Waa sidee? Waxau yidhi rasuulku yidhi way ii soo aroorayaan aniga dushayda guran muxajaliina min aathaari alwudu, wejiyaalka ayagoo ka birbiraya goobabka oo gacmaha iyo lugahana ka dhaldhalaalaya wasaqaadkay la imaanayeen dartii, wasaqaadkii dartii ayagoo sida u birbirayay imaanayaan. Saasuu yidhi sala allahu alay wasalam. Calaamada lagu garta maxay noqotay? Waysaqaad bay noqotay. Bal ninkaan waysaqaadan ka warran.
Bal ninkaan wayse qaadan ka waran, bal ninka aan la imaan waxba wanaaga ka waran, soo yeeli doonaa. Waxuu rasuulku weliba ku sii dara intaa, wala yusadanna canii daa'ifatun minkum falaa yasiluun. Waxaa layga manci doonaa daa'ifo adinka idin kamida, weliba minkum buu rasuulku yidhi, muslimiintiinay ku tirsan yihiin siday la tahay iyaga. Daa'ifadaas intaysan soo gaarin baa la goosanayaa buu yidhi sala allahu alay wasalam. Haye, waa layukhtalajanna duuni, sukadeedaa laga goosan doonaa, xaggaa loo kaxaysanaya. Markaasaan odhanayaa buu yihi, rabbi haaulaai min asxaabi, kuwaas ummadayday ka mid yihiin, kuwaas dadka aniga raacay soo ma ahan. Saasaan odhan, maxaa yeelay waxaa suuragala inay koox saxaabadii ka ridooda ku jirta xataa. Waayo markuu nabigu adduunka tagay dad badan baa ridoobay, dadan ridadii in badan way ka soo laabatay, dadna way ku tageen baqaar waa la laayay. Haye, dad calaamooyinkii wax alla ka muuqanayaan oo xoogaha loo malay inay dad diinad yihiin meesha ka muuqanaya, naartaa loo sakaxaystay. Malag baa ii jawaabay oo rasuulku yidhi, fa yujiibunii malag, wuxuuna igu odhanayaa, hal tadrii maa axdatu bacdak, ma taqaanaa waxay gadaalkaa keeneen, ma taqaanaa waxay gadaalka dhaqan iyo mabda ka dhigteen oy dhaqan gelinayeen, miyaad wax ka garanaysaa? Waa maya, iska dhaaf. Xadiidkaa Muslim baa qoray. Riwaayad kale waxay odhanaysaa oo Muslim iyo keyrka ku sugan, waxaan odhanayaa buu yidhi, fasuxqan fasuxqan liasxaabi saciir, fogaansho iyo halaag baa u sugan naarta saciira dadkeeda. Waana la kaxaystay, halkaas inta garun lagu garaa xagga loo sii wadaa. Haye, axad walbo muslim oo is ilaali, axadka bidca iyo baatil iyo waxaan diinayn diin ka dhigtay ha ku tashan xawdka nabiga. Xawdka nabiga waxaa ka cabaya qofka sunnadiisa nooleeya. Qofka bani aadamka waa qaldami karaa oo dembi waa ka dhici karaa, laakiin waa inaysan diin iyo dhaqan ku ahayn iyo cibaado midnaba waxaan rasuulka alle ugu dhowaan salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Intaa wax ka mid a hadday diin ku yihiin waxaad gaaraysaa ma jiraan. La soco arrinka ayadaa. Waayo dadka bidcada iyo baatilka diin ka dhigtay Ilaahay waa diiday, Ilaahay waa diiday inuu camalkooda aqbali doono. Waxyaalo badan baa lagu diiday, waa lagu soo radiyo. Rasuulka yidhi camalkan diintu daliil u ahayn waa marduud, aanu iska ilaalino oo aan rabbi ka baqano subxaana wa tacaala. Xawdkaa nabiga dadka ka cabaa waa guulaysanayaan. Xawdka nabiga sharaftiisa iyo qiimihiisa Rabbulciise keliga ayaa garanaya. Wuxuuna rasuulku ku yidhi xadiis Muslim iyo Bukhaari ku sugan, man shariba minhu falaa yadma bacdahu abadaa, axadka mar ka cabaa weligii damba ma oomo, dib dambe uma oomayo. Seed u oontaa diintii lagu oonbeelayaad mabda' ka dhigatay? Seed u oontaa diinta lagu oonbeelo axadkii alla u soo dhiibay galaas uu biyo kuu soo daraad ku cabtaye, miyaad oomi doontaa? Waa maya, waa maya. Laakiin yaa oonbeelaya, yaase cabaya? Waa axadka diinta alla caba, waa axadka iska hagaajiya caqiidada, cibaadada, akhlaaqda iyo camalka uu la imaanayo oo dhan ku soca manhajka rabbaaniga, kaas un baa ka cabaya, cid kala maya. Yay kula noqonin, hana u malaynin weligaa oo iska ilaali khiyaaliga in jannada lagu helayo ama xawdka nabiga lagu cabayo. Anigu nabiga waan jeclaa oo cibaada la socon, anigu diinta waan jeclahay oo aan gargaarkeedi in loo shaqeeya la socon, anigu inaan diinta barto waan doonaya oo aan saacadna loo dadaalayn. Dad badan markaa ku jira diinta waan jeclay kuleeya, oo haddaad jeceshay ma qaadati. Haye, waan jeclahay, waan ogahay inaan qaldan, oo haddaad qaldanta maa joosidi oo ogtaada. Maya, shaydaan baa i wata, khalaas, shaydaan inuu wato waa qiray, shaydaan saw ku wata berritan asaa ku wadanaya. Maxaa yeelay Allah baa ku yidhi laamlaana jahannama minka wa min tabicak, adiga iyo waxa ku raac oo dhanba jahanama idinka buuxinaya. Yaa ku yidhi ninkaan raac? Sideeda dhanna markaad qur-aanka akrisid shaydaanka waxaa ka adag hal qolo, inta kalena isagaa ka adag. Waayo alla qur-aanka muxuu ku yidhi? Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani arajiim. Qur'aanka markaad akrinaysid shaydaanka alla ka magan gal. Soo sidaa maaha. Marka alla maxuu daba dhigay? Inahu laysa lahu suldaanun cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Shaydaanku qolada uusan waxba ka qaban karin ousan awood dushooda kulahayn waa dadka iimaan iyo tala saarasho isku darsaday. Inta kale waa ka adagya, laakiin qoladaa kama adka, qoladaa kama adka. Waxaad halkaa ka ogaatay iimaan iyo tala saarasho rabbi la tala saarto ayaa shaydaanka looga badbaadaa. Qolada iimaanka iyo tala saarashada laga helana waa qoladu meel kale alla ku yidhi shaydaanku waa dadka oo ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin buu yidhi. Waan baabi'ina ilaa addoommadaada adiga ku gaartaa mooyaane. Mukhlasiin haye waa kuwa alla loo saafi jiray, xagga rabbi u gooniy, alla u gooni yihiin, kuwa adiga ku gaartaa mooyaane. Inta kale waan luminayaa buu yidhi. Haye, dadka alle u gooniya maxay yeesheen? Iimaan iyo waxaa laga hela tawakul. Haddaan iimaankaagu mid sugan ahayn, asaadan rabbiga talada u dhiiban, ogaa oo shaydaanku maanta raba ku dacayaysan, waa ku dacayaysan, meeshuu raba ku geynaya.
Kasoo laabataya oo kasoo xariir farata, kasoo carartaya, iyo sidaa kuu wadayaaba kuwaday kolley waa ku wadanaya. Horta waa qasab inuu habeen kugu rido maalin kabacdi waxa weeyaan nasiibkaada qabtaa. Haddaad rag noqoto iska dhicidana kasoo carartay, hadday iska dhici weydana waa sawir wadatay, waa kugu sheekeynaya ummatu Maxamedaa tahayo, ummatu Maxamed waa ummatu khayr, waa ummadii jannada, lama cadaabo ummatu Maxamed, saasoo kugu sheekay. Yuhuud ba ugu sheekay ilmihii Ilaahay baa tihin. Haye, saasoo yuhuud ugu sheekeeyey, annagana hanoogu sheekay ilmi waxaa tii ummadii Nabi Maxamed, ummadda Nabi Maxamedna lama cadaabo, salaada ka tagoo soonka iska dayo wahaakada. Waa siday kutubta noogu qoreen qaarkood, 60 sano haddaadan dukan oodan soomin oo aadan weligaa Rabbi soo caabudin oo maalin Ramadaan ugu dambaydo jimco afar ragca aad dukatid oo noocaasa, 60-kaas sano dembigooda lagu dhaafaa, jannadana meel baad ku leedahay. 60 sano dembi la gala haddaadan gelin, aabbaha iyo hooyadaa loo dhaafaya. Haye, saaba hadday diintan u sahlantay, ciriirigan iyo dhibkaan maxaa nagu waday? Haye, bal ka waran waxaasa la soo qoray ummad Maxamedaa sidaa lagu leeyahay. Haye, madiin baa marka taasoo kale Rabbi ha laga boqo subxaana watacaala. Qofka muslimka Rabbigaa ka baq oo si aad u badbaadid oo janno alle u geshid u shaqayso. Addoommada Allah oo jannada gala martiqaad bay iska leeyihiin. Martiqaadkay iska leeyihiinna waxa weeyaan martiqaad ou Rabbi garanayo ah nuzulan min kafuuri raxiim, martiqaad xagga Rabbigood ka yimid ayay yeelanayaan oo Rabbilciisa uu garanayo subxaana wa tacaala. Dadka ahlu jannada dacaamkoodu waa dacaam cajiib ah, waa dacaam Rabbi garanayo. Waxaa jira kolka xawdkii nabiga laga cab wanaag oo dhan dhacayay, dad yani naar loo kaxay, dad khayr badanna jannadii la geeyey oo loo fur oo jannadii la aadiyo, la martiqaadiyo, lasoo dhaweeyey oo dadkii loo qaybi. Yawma nasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda, ayagoo ooman oo galuun lagu gadaal lagala dhacayo oo wejiga iyo meel daran ku soconaya naarta loo sii wadaa mujrimiintii. Xagga waa la kaxayn suuqa, waxaad arkaysa in garuun lagu wado dabada laga dilayo. Kuwaana waxaa la yihi yawma naxshuru muttaqiina ila raxmaani wafda. Xagga Rabbi baa loo jamcinaya, waa la dhaweyn jannada xaggeeda iyo xagga Alle ayagoo wafuud ah, wafdi lasoo dhaweynayo suurayso, wafdi ay dawladu soo dhaweynaysaaba la yaabtay wafdi Ilahay soo dhaweynaya ka waran. Haye, ma waxay kula tahay in lagu soo dhaweynayo beenis iyo yani taraafiig iyo wax daran oo hortiisa la baa leeyahay? La. Ma waxay kula tahay in looga baqanayo in lagu soo tuuro yani garnayl iyo wax? La, wax looga baqanaya ma jiraan. Haye, waa kuwaas ay kala cararayaan oo saas yani sidaas u hubaysan yihiin, wax laga baqanaya ma jiraan. Waa wufuud Ilaahay, say u socoto Rabbi baa garanaya. Sidaa markii xaaladdu noqoto oo arrinta arrin dadkay u kala miirmaan, waxaa meesha loo bahnaanaya in shafaaco la helo. Shafaacada waxaa shafeecaya sala allahu alayh wasalam rasuulka Ilaahay. Rasuulka Ilahay shafaacadiisaa markaa bilaabanaysa. Maxaa yeele ummadda in janno iyo naar loo kala diro shafaacay u baahan tahay, ummadda in jannada loo furo shafaacay u baahan tahay. Rabbulciza ayaa awoodiisa iyo amarkiisa ku furaya, rasuulkana waa lagu maamuusaya sala allahu alayh wasalam. Shafaacada nabigu marka waa mid xaqa oo jirta oo sugan, laakiin goormuu nabigu shafeecayaa? Marka Ilaahay u idmo. Yowna u shafeecayaa dadkii Alla ku yidhaha oradu shafeec. Shafaacada saasay u suganta, laakiin shafeeco aan la ogolayn baa jirta oo dandan ah. Shafeecada habar kasta oo u laba ganood le wadataa oo ilaahda anaa shafeecayo, u laba ganood leh, naarta labada ganoodan ku riixayaa, garkana jannadan kusoo jiidaya. Shafeecadaas been wey ayada iyo barabagaan. Haye, waa mid kasta ma dukato hadday doonto, ma xijaabato, xijaab ma xira, meel kasta raggay ku dhex jirtaa. Waxaa lagu leeya waa shafeeci, oo maxay ku shafeecaysaa? Waa qariib. Waxaa shafeeco lama yidhaha, rabba ha laga boqo. Dad badan waxay aaminsan yihiin silsilada Sheekh fulaan hadday haystaan inay jannada meel ku leeyihiin. Taa shafeeco ma ahan. Silsiladna janno laguma galo. Adigu silsilad soo qoro, khulafaa raashidiin iyo rasuulka kusoo wada janno ku gal magacyadooda. Waxaa lagu leeyahy silsiladii baan haysta, silsiladii laysiiye aniga, waa bis, waa meel maqaan baan gaaray. Haye, arrinta ayada rabbi ha looga xisoodo. Waa wax aan waxba ka jirin, mana suuro gasho qof bani aadam ah inuu qof kale wax u qabto idan la-aanti, idan Rabbi oon imaan. Qofka loo shafeecayana waa qofuu Alla doonayo in loo shafeeca, axadka shafeecayana waa qofuu Alla doono inuu shafeeco, shafeec lagu yidhi, nin kalama shafeeci karo. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, man aladi yashfacu cindahu ila biidnih. War Alla agtiisa qofka wax ka shafeeci kara waa kaas, waan la ogolaan. Axad aan Alla ka raadlayn sidii u shafeeci kara waa maya, wax kasta ma jiraan. Marka Rabbi ha laga boqo subxaana wa.